Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinba soo dhowaada. Qodobada maanta aanu idinkugu heyno barnaamijkan waad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mucaaradka Soomaaliya oo muuqanaya in ay niyajab weyn ka qaadeen kala jajabka xilligan ku yimid, iyadoona weeraro ay isku qaadayaan dhinacyada kala goosanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ah ku qaaday siyaasi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga hadda sida tooska ah ugu sii socda dhanka Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka ku saabsan khilaafka soo kala dhex galay madaxda iyo weliba kala jajabka ku yimid iyo doorka Villa Soomaaliya ay ku leedahay arrimahan. Dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn ciidamadii ugu horreeyey ee laga keenay dalka Eritrea kasoo dejisay Muqdisho. Ciidamadan tiradooda waa imisa? Ujeedka loo keenay maxay yihiin? Halkee la dejin doonaa? Iyana warbixin ayaan idinkaga henaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Jubbaland oo kuraas ka mid ah kuwa doorashada golaha shacabka si rasmi ugu dhawaaqday, kuwaas oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo. Waxaa dhibnaan doona maamulada Puntland iyo weliba Hirshabelle. Jubbaland amarkii guddiga doorashada ay xalay soo saareen ayay si rasmi ah ugu hogaansameen, iyagoo soo saaray liiskoodii ugu horreeyey. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku saabsan mucaaradka hunguri miyaa kaga jira xilka ra-iisul wasaare Roble? Maxay tahay sababaha xilligan toos ay ugu weerarayaan? Iyana warbixin iyo weliba xogo arrintaas ku saabsan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa maxaad ka ogtahay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee dalka Jabuuti? Iyana xogo laga helayo halkaas ayaanu idinla wadaagi doonaa. Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen qaraxyo ay ku dileen 30 askari oo Kenyaati ah. Qaraxyadaas waxay ka dhaceen gudaha dalka Kenya. Kenya waxa ay sheegtay qaab la yaab ah in Al-Shabaab ay qaraxyadaasi usoo maleegeen oo gudaha dalkeedana ay uga fuliyeen. Qodobadaasi weliba warar kale oo ay ku jirto gabar uu dhalay madaxweyne hore oo caan ah oo la sheegay inay ka baxday diinta Islaamka ayaan idiin soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe qaybtii ugu horreysay ee ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaarad militari oo aan lahayn wax sumad ah ama calan dalka laga leeyahay ayaa ka soo degtay garoonka dayuuradaha ee Muqdisho, sida saraakiil garoonka ku sugan ay xaqiijiyeen. Howlwadeenno ka tirsan garoonka diyaaradaha ayaa xaqiijiyey in ku dhowaad 200 oo ciidan islamarkaana ah qaybtii koowaad ee ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea la keenay, iyadoo dhanka garoonka ciidanka cirka ee Afisyooni lagu arkayey gaadiid aad u badan si loogu daabulo ciidamadaasi. Sida xogaha aanu ka helino waxa ay sheegayaan, waxaa haray oo kale 24 duulimaada si loo dhammaystiro keenitaanka 5000 oo askari, waxaana jirta in digniino amni laga bixinayo keenitaanka ciidankan xilli xiisado siyaasadeed ay ka taagan tahay Soomaaliya. Waalidiin badan ayaa horay walaac uga muujiyey badqabka wiilashooda oo markii hore sifo khaldan loogu qaaday dalkaasi Eritrea. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ilaa iminka ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta oo heshiis la galay sida la sheegay Villa Soomaaliya. Shariif ayaa xubnaha xisbigiisa waxa ay xalay Villa Soomaaliya kula kulmeen ra-iisul wasaare Roble, waxaana ay kasoo horjeedeen ama ay sida la sheegay ka hor yimaadeen qoraalkii wadajirka ah ee kasoo baxay midooda musharaxiinta oo ahaa in la qabto shirweyne doorashada socotan lalaalo. Waxaana qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku yidhi: 4tii sano ee muddoxileedka maamulkiisa iyo ku dhowaad sanad sharci darro ah, Farmaajo dastuurkii dalka ma qabyo tirin, doorasho qof iyo cod ahna ma qaban, 4.5 ah lagama gudbin, Somaliland lalama heshiin, Al-Shabaab lagama adkaan, AMISOM lagama maarmin, welina beesha caalamka ayaa biil ka bixisa dhaqan siyaasadeedkii subanaa ee sanadahan lagu soo dhaqmayay ee ahaa in 4tii sano doorasho si nabada xilka lagula kala wareego. Waa uu diiday oo boob iyo foodo ayuu u wadaa dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Boobka doorashada waa waddo uu Farmaajo jideeyey, qofkii ku raacana isagu la mid yahay qofkii maxlal iyo malxiis ka noqda ka daran, qofkii hor istaagana dulmi iyo burbur ayuu diiday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaybtiisan dambe qoraalkiisa waxa uu muuqanaya mid uu si toosa ugu durayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo uu ku sheegayo inuu yahay nin isagu hadda doonaya in uu qaab malxiis camal ugu shaqeeyo madaxtooyada, gaar ahaana Villa Soomaaliya, xafiiska madaxweyne Farmaajo. Inkastoo rasmi ahaan aan lahayn war sheegaya in garabka Shariif Sheekh Axmed ay dhanka Villa Soomaaliya u jabsadeen, haddana waxaa jira xogta ku saabsan in ay jiraan wadahadallo soconaya iyo weliba waxaa banaanka usoo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee xubnaha xisbigiisa ka tirsan ay kula qaateen madaxtooyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xilli mucaaradku ay iska diideen doorashada xildhibaannimo ee golaha shacabka ee hadda ka socota qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa Sabtidii kulan gaar ah oo qarsoodiha la sheegay inuu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Sharma Arke oo dhowaan dalka kusoo laabtay ayaa kulamo wadatashi ah la qaatay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaana uu la qabtay dhowr shaqo oo gaar ah. Isaga iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa aragti hordhaca ka keenay habka loo sameyn karo golo qaran haddii la joojin waayo doorashada boobka, taas oo loo qeybiyey xubnaha midooda musharaxiinta si ay dood xoogan u geliyaan. Cumar Cabdirashiid waxa uu kadib kulan gaar ah la qaatay madaxweyne Farmaajo. Kulankan waxaa la sheegay inuu ka yimid dhanka madaxweyne Farmaajo. Kama marna in Cumar Cabdirashiid aaminsanaa in haddii maamuladii doorashada wada boobayaan in la raadiyo dariiq kale oo awood ugu soo laaban karta siyaasiyiinta loo yaqaan heer federaal. Si kale markii loo dhigo, habka awoodda iyo loolanka looga soo koobi karo Farmaajo iyo mucaaradka la yaqaan. Kulankii Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid kadib waxaa soo baxay warar xoogan oo sheegaya in mucaaradku ay rabaan in doorashadan boobka la joojiyo, awooddana lagu soo celiyo ama laga soo celiyo maamul goboleedyada, iyagiyo Farmaajona toos ay u macaamilaan. Balse dhanka kale, xubno ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble waxay qabaan in mucaaradka Farmaajo ay kala hadleen in xilka ra-iisul wasaaraha uu mucaarad ka siiyo 2 sano oo cusub iyo weliba hanaan doorasho oo maamulada daciif ka yihiinna laga wada hadlo, iyadoo la tirtirayo dhammaan xubnihii ka soo baxay doorashada boobka ah, loona laabanayo ama lasoo nooleynayo baarlamaankii 10aad. Mucaaradka sida muuqato hadda waxaa Farmaajo uga daran madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba markii uu warkan soo baxay kadib, waxa aan la xiriirnay qaar badan oo ka mid ah madaxda mucaaradka si wax looga weydiiyo waxaa ka jira inay gorgortan ra-iisul wasaare Roble miiska keeneen. Xubnahan waxay qaarkood sheegeen in maadaama uu Roble awoodi waaye in uu cabashadooda xaliyo, maamuladiina diideen shirkii, doorashadiina in la boobayo ay caddahay, ay dareemeen inuu jiro xal kale oo sheegaya mucaaradka iyo Farmaajo maxay wada qabsan karaan hadda. Mucaaradka ma xaqiijin mana beenin in lagu gorgortamay madaxa ra-iisul wasaaraha, iyadoo loo laabanayo baarlamaankii 10aad, doorashada socotana laga dhigayo waxba kama jiraan. Xubnaha xafiiska Roble oo iyaguna lala hadlay arrintan si weyn ayay uga walaacsan yihiin. Markii hore loolanka doorashada iyo midka siyaasaduba waxa u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka, laakiin hadda labadiiba waa laga xoog badiyey, meeshiina waxaa qabsaday madaxda maamulada. Waxaa cad in waqti dheer kadib uu hogaankii siyaasadda isbeddel qarka u saaran yahay oo awooddii ay aaday jiho kale oo aan waxba xirinayn, waana ragga hormuudka u ah gobolada dalka. Sida qura ay awoodda ay deg deg ku heleen looga dhigi karo hogaamiyaasha gobolada waa in Farmaajo iyo ragga kasoo horjeeda ay keenaan dood tii hore mid ka duwan, ayay leeyihiin dadka siyaasadda ka faallooda qaarkood. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa la filayaa in uu qaar ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta uu kala hadlo wixii uu Farmaajo kala soo kulmay, balse guuxa ah in dariiq cusub la furo wiiqi kara awoodda madaxda gobolada waxaa la sheegay in xitaa Farmaajo uusan diidanin. Sida loo furayo dariiqaas, mucaaradku inay isku fahmi karaan sharci ahaanshaha arrintan iyo in la heli karo doorasho kale oo heshiis lagu yahay waa mid u baahan sharaxaad kale iyo weliba faham dheeri ah. Haddii ay caddaato in mucaaradku ay qabaan in Roble la bixiyo lana keeno ra-iisul wasaare cusub, lagana doodo hanaan doorasho oo ka duwan midkan boobka ah, dalku wuxuu geli doonaa xaalad kale oo aan dhammaadkeeda la aqoon. Waxaa kaloo la hubin in madaxda mucaaradka ay isku raaci karaan in Farmaajo lala heshiiyo, ra-iisul wasaare laga qaato oo ballan lala yeesho. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo Roble aad ayay usii kala fogaadeen maalmahan dambe. Sababta waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Roble oo ka cudur daartay in doorashada la joojiyo. Roble waxa uu qabaa in doorashadu ay socoto lana xaliyo cabashada mucaaradka, balse taas ma ogola mucaaradka. Wax welibana ayaa isbedeli kara siyaasadda Soomaaliya xilligan la joogo. Joogitaanka Cumar Cabdirashiid ee Muqdisho ayaa sidoo kale sababi karta in xaaladdu ay u dhammaato meel aan la filayn, maadaama uu labada dhinacba u furan yahay uuna awoodo inuu wax u kala sarifo labada dhinac ee siyaasad ahaan isdiidan. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee federaalka Axmed Safiine ayaa u mahad celiyay guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo maamulka Jubbaland oo shaaciyay kuraastii ugu horreysay ee lagu dooranayo Kismaayo. Afhayeenku waxa ugu baaqay guddiyada doorashada Hirshabelle iyo Puntland in iyaguna ay soo dedejiyaan doorashada golaha shacabka. 14 kursi ayaa lagu dhawaaqay in lagu bilaabayo doorashada ka dhaceysa Jubbaland, waxaana afartaasi ay kala yihiin Hob 28 oo uu ku fadhiyey Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Hob 82 waxaa ku fadhiyey Xamse Sheekh Xuseen Colow, iyo sidoo kale Hob 93 oo uu ku fadhiyey Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Sidoo kale kuraasta kale ayaa waxay kala yihiin Hob 107, Hob 108, Hob 111, Hob 113, Hob 114, Hob 118, Hob 120, Hob 126, Hob 134, Hob 203 iyo Hob 217. Dhinaca kalena, guddiga maamulka doorashada kuraasta Banaadiriga ayaa iyaguna goordhow waxa ay shaaciyeen qabashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Kuraastan ay doorashooyinkooda ay qabanayaan ayaa kala ah Hob 105, Hob 265, Hob 266, Hob 34 iyo weliba Hob 84. Guddigu ma aanu sheegin xilliga rasmiga ah ee ay bilaabanayso doorashadan, iyagoo qoraalkoodana ku xusay inay dib kasoo gudbin doonaan xilliga ay bilaabanayso. Lama oga in Banaadirigu ay saameyn xoogan ku yeelan doonto Villa Soomaaliya, maadaama siyaasiyiintoodu ay yihiin kuwo aan awood lahayn oo aada u jilicsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahan dalka Jabuuti, halkaas oo ay ka bilaabanayso booqasho rasmi ah. Rooble iyo wafdigiisa ayaa waxaa la filayaa in saacadaha inagu soo wajahan ay si toosa u gaaraan Jabuuti, waxaana uu halkaas u tagayaa inuu soo xiro dood cilmiyeed uu machadka cilmi baarista Heritage dalkaasi ugu qabtay aqoon-yahano iyo bulshada rayidka, taas oo lagu gorofeynayay xaaladaha haatan ka taagan qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa la siiyey khudbadda ugu dambeysay xiritaanka madashan, isagoo ka warbixin doona marxaladihii ay soo martay Soomaaliya iyo waxyaabaha laga baran karo qolalaasaha ka jira qaar ka mid ah dalalka dhaca Geeska Afrika. Roble ayaa sidoo kale inta uu joogay Jabuuti kulamo waxa uu la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkaas oo ay ka wada hadli doonaan xaaladaha ka taagan dalka Jabuuti, sida arrimaha doorashooyinka oo sidoo kale ay ka hadli doonaan. Booqashada Roble ayaa xilli xasaasi a imaanaysa, islamarkaana ay dood adag ka taagan tahay doorashada golaha shacabka. Waa markii labaad uu Roble tegayo Jabuuti tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha si uu hogaamiyo xukuumadda inta lagu jiro doorashooyinka 2021. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa go-aan ay diinta Islaamka uga baxday haweeney u dhalay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Indonesia Sukarno, taas oo hadda qaadatay diinta Hinduuga. Sukmawati ayaa haatan 69 sano jir ah, waxaana xaflad ka dhacday jasiiradda Baali ee dalka Indonesia ay ku shaacisay inay ka baxday diinta suuban ee Islaamka oo ay horey u haysatay, ayna hadda qaadatay diinta Hinduuga. Qareenka haweeneydan ka baxday diinta Islaamka ayaa sheegay in ay aqoon badan u leedahay diinta Hinduuga ayna ku qanacday, waxaana haweeneydan la sheegay in ayeeyadeed ay saameyn ku lahayd go-aanka ay diinta uga baxday. Haweeneydan diinta ka baxday ee lagu magacaabo Sukmawati ayaa door weyn ku leh siyaasadda Indonesia, waxaana ay mar aasaastay xisbiga qaran ee dalkaasi Indonesia, iyadoona ku tartantay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Aabbaha dhalay haweeneydan ee lagu magacaabo Sukarno 1945-tii waxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Indonesia, wuxuuna xilka hayay 22 sano oo xiriir ah ilaa awoodda laga tuuray sanadkii 1967-dii. Waxaa sidoo kale madaxweyne noqotay walaasheed, waa gabadha hadda diinta ka baxday.